Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 25 bishii 12aad 2023. Warka jiro runka sheeg. Waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato dastuurkan Xasan Sheikh rabo inuu futa gediyo oo si kale ka dhiga rabo. Ayaan rabaa horta siduu ku yimid inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Horta dastuurkan ninka usoo muxog jabay oo meel kasta usoo fadhiistay, sax iyo qalad ba ha ahaadee, horta Sheekh Shariif oo ahaa dadaal xooggan ku bixiyey, asigoo ujeeddadiisa ahayd in ummadda Soomaaliyeed markii ugu horeyso ay isku doortaan waddankooda gudahooda inay isku doortaan. Ninka suurageliyey ee sameeyey ee wax badan u soo jeeday horta Sheekh Shariif oo ahay. Sheekh Shariif dastuurkii markii la ansixinayeyna ooy sameeyeen dhalinyarteynii mase odayaasheenii mase abukaatayaasheenii ay sameeyeen dastuur yaroo kumeel gaar ah, waxaa loo wacay mase laysu keenay 800 iyo hodhodho oo Soomaaliya oo dhan laga keenay, ayagoo matalayo shacabkii. Way noo ansixiyeen. Waxaa la rabaa horta inta laga soo maray dastuurkan qabyadee horta naftarkeeda in la ogaado. Xasan Sheikh inuu wax ka dhigo wax sembilish ah oo adirtuur la kala siisiibi karo inuu ka dhigo waa qalad. Dastuurkaas markii la sameeyey waxaa laga gaari waayey in la sameeyo laba aqal. Qasab waxay noqotay in hal aqal la sameeyo, aqalka kale la sameey waayo, laga tago. Laakiin nasiib oo u yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii oo rabay inuu kusoo laabto oo asiga soo xulay aqalka sare, asigoo markaas isdhahayo adigay ku dooranayaan, majhuudka uu ku bixiyey, juhdiga uu ku bixiyeyna aada ogeedeen. Markuu aqalkii isku aadistay oo doorashadii la aaday, Xasan meeshaas oo ku kufay. Waxaa soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka wuxuu nasiib u yeeshay laba aqal inay u wada shaqayso. Asigana aqalkii sare ayuu wuxuu ka dhigay mid aan shaqaynin oo amuurtiisoo dhanbo hoos layska dhigo. Asina wuxuu bilaabay inuu ku shaqaysto kaliya golaha shacabka. Tartanaa dhacay, waa la raadiyey dastuurka in wax laga taataabto, laakiin nin kastoo waktigiisii waxaa cariirinayay ujeeddada oo asiga oo wato oo ah soo waddankan kusii xukumi lahay oo ku joogi lahay. Intay taas ka daba ordaayeen, nin kasta waktigaa sii waayey. Farmaajo wuxuu aaminsanaa inuu soo noqonayo, laakiin Farmaajo waa dadaalay. Wuxuu 100% ka fiican yahay Xasan Sheikh, maxaa yeelay Farmaajo wuxuu soo xasuustay gobolka Banaadir. Farmaajo wuxuu suubiyey 13 kursi ay gobolka Banaadir ay leeyihiin ayuu sameeyey. Baarlamaanka uu soo mariyey, aqalka sare uu mariyey. Xasan Sheikh hadduu dad yahay oo meesha asiga maanta madaxweyne uu ka yahay oo shalina dhihi jiray dadkan xaqay waxay u leeyihiin in ay helaan macnaa wax dowlad mase ayaga u gaar ay sida dowladaha kale ay dowlad goboleedyada u leeyihiin inay helaan oo dhihi jiray, ayaa hadda miiska u saaran oo madaxweyne asiga ka horreeyey sameeyey oo asiga maanta dembi ku laheen. Hadday dadnimo uu leeyahay oo dad yahay, horta 13 iyo saddexdaas kursi baarlamaanka hagee u baahna xataa inuu saxiixo oo dhaqan geliyo, doorashada dambe oo soo baxayso inay kusoo baxdo ayuu awood u leeyahay. Novol fare inuu suubiyo ma rabiyo. Marka Xasan Sheikh su-aal kale aan rabaa inaan weydiiyaa jirto: halkey kaga qoran tahay Madasha Wadatashiga Qaran dastuurka halkee ka soo gashaa? Dowlad goboleedyada dastuurka halkee ka soo galaan? Go'aan aada la gaartay in oo adiga lagugu daro sanad, ayaga waxay rabaan ku darsadaan, waddanka laba xisbi laga dhigo, waddanka oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare la baabi'iyo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, kadibna qof iyo cod oo macnaa bersiyaal ahaan laga soo doorto, mase Cadale, mase Jowhar, mase Aadan Yabaal, mase hebel, magaalayaal waaweyn oo yaryariis ah laga soo doorto, dadka kaarka la siinayo soo dooranayana dad la yaqaan ay yihiin. In aad ku fikirtid dastuurkii inaad bedeshid adigoo la soo heshiiyey kuwo kaloo waqtigoodii dhacay oo maanta waxay yihiin aanan jirin, inaad waqti ugu dartid. Xasan, marka waxaan rabaa waxa waaye, dastuurkan haddii la rabo in la bedelo waa sax, waa la bedeli karaa, laakiin dastuurka markii la bedelayo wuxuu leeyahay nidaam lagu bedelo. Nidaamkiisii maanta lama hayo. Dastuurkan horta waxaa koo bedeli karo xildhibaano ay shacabka soo doorteen, noon xildhibaano karooti ah oo lacag ku yimideen oo nin kasta nin keensaday, sida lagu wada yimid la ogyahay, adiga madaxweynenimada hadda maanta kursigaas aan ku fadhisa sidaa kula fadhisa la ogyahay. Noocaas oo kaloo jiro in dastuurkan la taataabto oo la furfuro, wax laga bedelo, xaqba looguma laha. Dastuurkan waxaa wax ka bedeli karo sidiisaba, waxaa wax ka bedeli karo nin xildhibaan ah ay shacabka soo doorteen. Adiga nin kula hadli kara ma leh, lacagtaadaa ku timid madaxweynenimada. Annaga waxaan rabnaa marka dastuurkeena waxaa wax ka bedeli karo nin ay shacabka soo doorteen. Ninkaas ay shacabka soo doorteen baarlamaanka hadduu yimaado oo madaxweyne doorto, madaxweynahaas ou doorto ra-iisul wasaare ou doorto, xaqaa waxa loogu leeyahay marka dastuur haddii wax laga sameynayo baarlamaanka markaas inay ka doodaan. Markay baarlamaanka ay ka doodaan oo arrinta laysla dhameeyo oo guddiga dastuurka waxay keeneen baarlamaanka la keenay ay wixii ay soo gudbiyaan, ayaa markaas waxaa loo baahan yahay inay jirto maxkamad dastuuri ah oo xaq u leh waxa inay naga koontaroosho, ay tiraahdo waxaan waa okay, waxaan okay ma aha. Kadib shacabka loo geeyo, shacabka uu noqdo kii goynaya garta, uu yidhaahdo ma rabno, waa rabnaa. Example aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan tuso. Nidaamkan hadda haysano waxaa haystay Turkiga, hore u haystay Turkiya. Ra-iisul wasaare waxaa ahay Erdogan, awoodda asaa lahay. Madaxweynaha sida Kenya oo inuu ahaado la rabo waa masaka Talyaaniga oo kale. Erdogan wuxuu goostay inuu wixii u bedelo inay shacabka soo doortaan madaxweynaha. Madaxweynaha markay shacabka soo doortaan awood uu leeyahay, baarlamaanka wuxuu gaari uu diidi karaa, wuxuu asiga keena baarlamaanka sanka ka geli karaa. Markii ninkan codka wuxuu haystaa ummadda oo dhan. Marka waxaa la rabaa in nidaamka uu Erdogan ku yimid oo kale waddanka inuu ka jiro, ee maxkamad dastuuri ay jirto, shacabka loo geeyo. Ayaga baarlamaan ahaan waa ku heshiiyeen. Markay ku heshiiyeen maxkamaddii la geeyey, waa tasdiiqday, ummaddaa loo gudbiyey. Ummaddii loo gudbiyey waxay ogolaadeen inay ka guuraan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, laakiin ay u guuraan madaxweyne, inay u guuraan madaxweyne ku-xigeen ma qaban ayaga. Okay, haddii sidaas ay dhacdo wax fiican waaye ee ummadda ku heshii karto ee isku raaci karto. Laakiin hadda kuwa noo joogo golaha shacabka mase aqalka sare kulligood karooti waaye, waa dad oo waa bacsan waaye, waa dad dhuuntaan wax ka dareem waaye, dad shalay ku yimid waa lacag, waa dad oo macnaa lasoo oo macnaa waa iyo miis aan kuu miisay meesha ku yimid waaye. Marka ma aha dastuurka in laga dhigo wax lagu dheedheelayo. Xasan Sheikh shalito, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaad la maraysa waa ogtahay.
Wixii aad duubtay ayaa yaallaan. War haddaad iska warqabin oo isu war haynin oo macnaha waxaad shalay suubisay aadan ogeen, waxaad xal cuntay aadan ogeen, waa mushkilo. Marka adiga meeshaan leylama tashanin iyo leylama dhihin iyo meeshaas maan joogaynaa iyo dastuurka waa yeelaynaa iyo waa suubinaynaa. Nidaamka waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisid. Waxaa laga rabaa dastuurkan meesha ay kaga jirto madasha wadatashiga qaran, awoodda macnaa wax oo ka yimid inay dastuurkan ay wax ka bedeli karaan, meesha ay ka timid adaa laga rabaa. Dastuurku wixii adiga aad rabtid inaad ka siibtid, wixii rabtid adiga aad ku dartid, waxaas ma shaqaynayaan. Aniga waxaan rabaa inaan u sheego dadka baarlamaanka noo joogo, haddaad si qaldan ku timideen, war Ilaahayga idin abuurtay ka baqa. Haddaad si qaldan ku timideen, dhibaata ma leh, maanta kursigaa ku fadhisiin, ummaddiina u hili kartiin. Haddaad si xun ku timideen, waxaad ogaatiin Ilaahay agtiisa waxaa idin jira inay wax fiican ahayn. Waxaan idin leenahay Xasan Shiikh ujeeddo wataa, ujeeddada oo wato waxaan rabnaa inaad meel naga saartaan. Sakan Xasan Shiikhaa idin sheegaa, Xasan Shiikh waa la heeste, wallahi beentay maaha, waa la heeste. Inuu la heeste yahay waa idin sheegaa. Xasan Sheikh wuxuu leeyahay wasaaradda warfaafinta, telefishin iyo radio leeyahay. Inuu taga ma ka hadli karo. Bila Soomaaliya warbaahin uu ku leeyahay oo u gaar ah, hadal ma ka soo dayi karo. Meesha masaajidka wuxuu ugu ordaya waxa waaye waa meesha kaliya uu awood ku leeyahay inuu ka hadlo. Bal arka madaxweyne dhan oo masaajid le ka soo hadlaayo oo wax uga soo hadlaayana wax uu Ilaahay raalli ka ahayn oo macnaa been la sheegayo. Dastuurka waqti kastaa la bedeli karaa, dastuurka waqti kastaa la yeeli karaa. Dastuurka la bedelayo xaq waxaa ule inuu bedelo nin annaga aan soo dooranay. Nin kastoo Soomaali eh ninka uu soo doortay oo ku mathalaya meeshaas inuu yahay nin cod qof leeyahay ku yimid inuu yahay, ee ma aha nin beesa ku yimid, nin la soo gatay. Adiga waa lagu soo gatay, waa soo dadkaa soo gadatay. Hadda dhulkii oo dhan aa xoogaysaa, waxa u xoogaysid dadkii lacagaha kaa rabiyay oo dhan aa dhul la siinoysaa, dhulkii dowladda oo dhan aa faraha ka baxay. Xasan Sheikh waxaan ku leenahay, adiga haddaad rabtid waddanka inaad dadka sanka ka durtid, cid kaa yeelaysa ma leh. Farmaajaan shalay ku dheganayn aan ka diidayni, adigana lagaa yeeli maayo. Marka waxaan ku dhihi lahay, Xasanow, aashaa soco, aashaa inaad socotid waxay kaaga fiican tahay ma leh. Warkayga hadda waxaan kusoo gabagabaynaa, Xasan Sheikh wuxuu masjidka ka yiri bulshada rayidka dastuurka inaan wax ka bedelayna waa soo maray. Bulshada rayidka waxaa madax ka ah Muxudiin Shaatax. Muxudiin Shaatax annaga war aan ka hayna ma leh, wax uu noo sheegana ma jiraan. Marka waxaan aaminsanahay Muxudiin Shaatax inaad ka been sheegaysid. Muxudiin Shaatax waxaan weydiisanaynaa, dastuurkan waxaa laga sameynaya haddaad wax ka og tahay, waraan kaa sugaynaa. Haddii aad koroota noqotay sidii ninka laleeyahay, maxaa lalahay, Xasan Sheekh uu sheegayene, war aan kaa sugaynaa. Anaga waxaan kaa rabnaa, waxaan kugu naqaanaa inaad tahay nin ummaddiisa kitaab jaamac u maray, wanaag lagu yaqaano, hadalka aan ka been sheegin oo waxa uu yahay hadalka siduu yahay u sheego. Xasan Sheikh wuxuu kugu tiray inuu adiga dastuurkan ku soo maray aad wax ka og tahay. Marka waxaan kaa sugaynaa in aad warkaas aad soo beenisid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.